Golaha labada aqal fadhigoodii waa kii aad codsatay, ayaga oo markii naftarkooda abaabul ku jiray, taasa maaragtay laisugu yimid. Maanta waxaana horyaalaa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto la hurdi weysay, dulmi cad oo ummadda Soomaaliyeed la soo maaqay yaa maaragtay yani xadgudub ah ee waxay nagu sameeyeen ninkii warkaysa aad maqlaysiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, oo maaragtay aan ognahay yani adduun weynaha maxkamadda caalamka raadinayso jariimadii uu ka galay dadka maaragtay shacabka walaalaha reer Falastiin, oo hadda uu ku gorgortamaayo wixii laayay maaha inta kalena dalka waa ka raraya leeyahay, oo caalamka raadinayo dembiile ah, inuu maanta yidhaahdo yacni Soomaaliya qeyb ka mid ah baan dowlad gaara u aqoonsaday, yacni si aan dadkaas u keeno uu leeyahay. Arrintaas runtii ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu xumaatay. Soomaaliya maanta kuma mashquulsana inay caalamka meel ka mid ah dhibaatayso, oo yaa maaragtay yacni kuma mashquulsana dowlad dhiskeedii, horumarkeedii, dhibaatooyinkii soo martay sidii ugu bixi lahaysay Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Cid kastoo caalamka ka mid ah oo Soomaaliya maanta ay ku mashquulsan tahay ma jirto inay dhibaatayso. Aadaan ugu nahay, ugu xunahay in anagu lagu mashquulo, maadaama nimankan dadkan ummaddan Soomaaliyeed horeyna dhibaato ugu soo jirtay, markii la arkay inaan soo kabanayno oo aan dhaqaaqayno, markii la arkay mahadcelinaynaa runtii caalamka intiisii arrintaas ka xumaatay oo maaragtay Soomaaliya garab istaag u muujisay, dulmigaas ka gelgelitay oo si maaragtay damiir bani aadame u hadlay. Dhammaan caalamka intii maaragtay garab istaagtay baan u mahadcelinaynaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, madaxweyne, runtii wuxuu u taagan yahay yacni badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Guulo fiicanna waa soo hoyiyey muddadii uu jiray. Maanta dalkeenni yacni wuxuu gaaray meel maaragtay dadka qaar aan filaynin ayaa la gaaray. Marka arrintaas oo ku timid isku duubnida madaxweyne, xukuumad, baarlamaan, shacabka Soomaaliyeed oo u arkay dantooda qabtaa in maaragtay loo shaqaynaa arkeen oo la garab istaagay baa lagu gaaray. Alxamdulilah, guushaas Ilaah baad ugu maxlinaynaa. Waxaan ugu maxlinaynaa cid kastoo gacan lagu siisay oo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan adduun weyne intii gacan ka maaragtay gacan ka geysatay. Marka waxaan jecelahay runtii golaha waa isku hari doonaan, go'aan bay qaadan doonaan, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku soo dhaweeyo, khudbadiis aan dhegaysano, kadibna maaragtay golaha fadhiyaan si aan anaguna talaan u gaarno. Aadaad u mahadsantahay madaxweyne, ku soo dhawow si aad maaragtay hadal jeedintaadii dastuurigaad u jeedsato u gudubto. Aadaad u mahadsantahay, ku soo dhawow.